Waa xidhan yahay baan maqlay.
Marka hadda keligii maaha, isagana waa la abaal marinaya, waa ka teeraba laga dhigay agaasimaha, maad aragtay, sirdoonka Berbera loo dhiibay, ma maxaa isagana lagu haystaa markaa?
Laakiin dhibaatada haysata inamadii qaranka ama gefka ka galay ama reeraha soo caayi jiray ama sida isaga oo kale janaraalkii gefka ka galay Somaliland wuuba la soo dagaalamay isagoo qori inuu soo qaatay waynu ogeyn. Sida aynu ognahay, nin walba yani waxa nin waliba xaaladiisu waxa weye kambalada ma jiibsado nimay reer tolkii kibir coloobaane. Nin kasta godobtii xusbigaa Wadani uu u galay isagay gaar u noqotay oo ay gaar u noqotay.
Oo markii hore may ogeyn, markii hore may ogeyn gaar u noqonaysa isaga.
Waa la qalday ama lacag baaba la siiyey baynu odhan karaaba. Marka maanta yacni eeg hadda maxaa ka nasiib darro miyaynan ahayn ninka maanta Hargeysa u dhashay ama Somaliland u dhashay, Burco iyo Hargeysa te haddaad Burco ku dhalatay iyo haddaad Hargeysa ku dhalatay waa same, ammaankeeduna waa isku mid. Ninka u dhashay labadaa miduun ee haddana yacni aan hay galtiga ah ee aan xorriyad ku mari karayn banaanka,
dariiqyada iyo suuqyada waxba ka iibsan karin, dariiqa mari karin,
waxba ka iibsan karaynin, inuu habeen madow maro iyo inuu xitaa hadduu boodi uu wato, xitaa security iyo bodyguard uu wato, yani waxa weeye dee qof yani godobaysan uu weeyo baydadayo baqaya.
Oo imisaa la ilaalin?
Maanta miyana nasiib
Waan gartay, adigaa wata kii kitaabka ku gubay Sweden waqtigii.
maanta miyana nasiib darro ahayn? Teeda kale, xukuumaddani weligeed miyay joogi doontaa?
May, ma joogaysa edoy. Kii kitaabka ku gubay bardhow Sweden Iraaqiga ahaa Kiristanka waa kii la dilay. Imisaa lagu ilaalinaya? Weligaaba lagu ilaalin, intaad noosho dhan baa lagu ilaalin.
Maya.
Soo marun lagu heli maayo.
Hahe.
Talabaad, dhaqaalaha adiga lagugu bixinaya, lagugu ilaalinayo, dee hanti aabaha leeyahay lemaaha ile dadkani marbaa isku dhici doontiin oo lagu waa naga tag lagu odhanaya. Marka hore inuu hungurigaagu kaa Sayid caleeyo horta maaha baa la yidhi.
Waa run.
Kow horta dad qof muslima biniaadana tahay.
Haye.
Haddana haddii aaba hungurigu ku qaaday, haddana waa inaad si nidaamsan wuxuu wadiday, laakiin sida kanoo kale bareer iyo maad aragtay iyo teeroo kale iyo indhalaan bay ahayn waxay sameeyeen dadku sameeyeen.
Waan gar.
Wixiina de waa kan maanta isbedeshay, ay dalkiina haddana u baahan yihiin. Ile qofku hadduu meeshii ka maarmayo iman karayn, dhib male. Bakayla kaa qayb badan, bakayla ma iman dalka, weli Muqdisho iska joogaa. Haddii dowladda la heshiiyo qolada xisbigiisi dirtayna waxay u dirayaan halkaaba ugu diraan. Marka eeg, waa inuu qofku waayo aragna noqdo, maaragtay, uu sidii xoolaa iska socon dii maad aragtay.
Madaxweyneyaalba maanaynu ka dhigan karin. Madaxweyneyaalba maanaynu ka dhigan karin.
Maya, inaad xoola iska noqotid maaha de sidii xoolaa iskaga socotid maaha. Imiga labadooduba maad aragtay wadankii
Waar kuwii ka waaweynaaba waata lagu madaxtinimo lagu macsuumeeye, iyaga maxaa u diidaya? Maxaa u diidi karaa isleedahay?
Madaxweynaha ragga lagu macsuumay maalina ciro lagama hayo, maad aragtay, siday kuwani sameeyeen oo kale lagama hayo.
Anigu Anigu eeg, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan ka hadlayaa waxa weeye qof kasta oo godob gala haddii eeg qof kasta oo godob gala, waxaynu arkaynay isaga oo xitaa baraha bulshada isna ka hadlaya oo hadalladiisu iska calaacal bay ahay Liibaan Cadaala.
Gala haa. Haa.
Haddii xitaa maanta la aamusiiyo, eeg, hadday maanta aamusiiyaan, yacni waa qof bila'aadana.
Liiska ma garan.
Taabaa u dambayso.
Yani anagu waxaan qabaa hadda waa wacyigelin waxaanaynu wada waa in dadku ay ka digtoonaadaan inay
Kuwa dambe ku lugoyin de saasoo kale.
Ha, ama dhibaato iska gelin.
Ay dhibaato iska gelin. Marka imiga Liibaan oo kale calacalkiisu anu waxaan u arkaa un nin maad aragtay hungurigii baa lagu kala badiyo, maad aragtay, ninkaa uu ka cabanayo meesha uu kaga qandaraas bataan u malayna wuxuu filanayuu waayey. Marka waa nin iska calacalayo baan u malaynaya.
Waan gartay.
Marka kan yarna maad aragtay dee raggii dirtayba waa kuwa dalka jooga ee guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay. Teerana ninkii dirtay adeerkii waa ka madaxweyne noqday. Dee marka nina xil baa lagu shafray, ninna maad aragtay waa kaa weli la bacsanayo. Marka dee waxay tahaan u malayn.
Marka waxaad leedahay yarkan de isna waa in xil la siiyaa.
Dee ha xil isku ilaaliya in la siiyo weeyaan.
De isaga adeerkii baan qabaninoo weli aan qabaninoo markuu qabto, hadduu u qabto dee adeerkiisii uu meesha u galay Xirsi.
Hee.
Markaa unbaa xil la siin karaa, miyaanan hayn markaa isaga ila Liibaan Cadaalaha iyo
Dee Xirsi muxuu dadka Xirsi dadka muxuu xirxirayaa? Isagiibaa kii yaraa wuxuu ka dhigay naala dariiq taalo dibadda laga qabsanaye inuu xil u magacaabo weeyaan oo ciidanna ku daro. Muxuu meesha ka yahay? Hadduu guddoomiye muxuu ga yahay meesha? Hadduu difaacayn.
Dee eeg, Xirsi weli dowladdii ma qabsan oo isagu wuu u soo socda, waa guddoomiye.
Damay guriga Xirsi wuxuu u joogaa dee xilkiiba ku sugayaa. Guriga Xirsi buu xil
Marka horta Horta maasha Allah, nin walbo qaranka dembi ka gala amba dad bini aadan oo dalka jooga dembi ka gala, dalkiisa ka gala, taan baa u dambaysa.
Guriga Xirsi waa xilku suge.
Taa ha la wada ogaado horta.
Nacam.
Waa cashar weeyaan tani, taabaa u dambaysa.
Isku shaandhaynta dambe amaa lagu soo magacaabaaba.
Dib dambe Hala soo magacaabo markii la doonay, laakiin taaba u dambaysa ku siyaasi ayaga waa ku kalaba taaba u dambaysa.
Inay badha saabka Laascaanood u magacaamaan bayba ahayd. Hay, ku socda.
Oo adeerkii halkaa ugu tagaad leedahay haddana mar labaad.
De maya, qoladii reer Laascaanood ila waatuu awalba la shaqaynaya, la dagaal galaya.
Imiga xabadda uftada ka gelinayaan imiga soo Somaliland muhiiman imiga see ula shaqaynayaan imiga. Marka waan salaamayaa. Marka dowladdani waynaga arkaya, Ilaahay dadka bal ha ka badbaadiyaan leenahay, bal Ilaahay dadka ha usoo jeediyo, dadkii doortay ha usoo jeediyo. Waxa kaloon aanu ka yaabanahay, shalay toole 2 sano 4 3 sano ka hor wax la leeleefayey haddaynu nahay reerkan, haddaan af ku ballaaray saaqa la yidhahdo, waxaan leeleefanay Xasan baan leeleefano, Farmaajaha ridnana baan haysanay, hayaan haynay. Xasanna waa adiga arkay, waa kii nagaga daray. Maanta haddana haddii aan reerkaan nahay Isaaqe Somaliland badideeda majority-ga ka ah, maantana in Majeerteen la leeleefo waa waqti, waa waxa weeyaan waa nasiib xumo weeyaan baan u leeyahay. Siyaasadeennii meelay ka waalatay ma garanayo, haddaynu madax dhaqameed nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahay. Marka labadaasi reerood ee koonfurtaa naga xiga labaduba way noo simeyn innaga, labaduba cadowgeena yihiin iyo yihiin. Haddii 79-kii jasiirad dadka lagu xasuuqayay, maanta Xasandadu Muqdisho ku laayun buu waaye, waa kii Cabdinaasirba ku dilay. Dad baad halkaa degan hadduu heli lahaa, maantana sidoo kale buu ku samayn lahaaye. Marka anigu waxaan odhan lahaa labada reerood ee halkaa isku haysta mansabka kursigaasi Muqdisho yaalla yaa loo kala hiilin, hanii sinaadaan. Waa labaduba cadowgiina yihiin, sida iskaga ilaalin kara sida iskaga ilaaliya. Kuwa tagana kabii xaarkood waa la isku tuuray, kuwaana iyagana u tuura, dalka yaa lagu soo dhaweyn, ha laga caymadiyaan odhan lahaa. Waan salaamaya.
Waayay, kolley anigu fikraddaas dadku kolley aragtida waa ku kala duwan yahay. Anigu waxaan qabaa horta siyaasaddu sideedaba waxa le siyaasaddu nimankaas dhan siinayaa waxa le dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah male. Shalay Xasan waa run, shalay Xasan baynu wada markaana siyaasad iyo uun danaheenaynu ka arkaynay.
Haye.
Oo dee kumaynu qadin taas laftigeeda.
Eeg ma waxaad adigu aad odhanaysaa ma xisbiga Wadani kamay wada hadlin raggaa la sii daynaya waxay yihiin iskamay wareysan baad leedahay?
Dee mee ka Wada hadle horta dadku inaanan isfahmin.
Aqliya.
Anigu de waxaaman leeyahay janan in la sii daayo qalad bay ahayd oo janan janan baa lagu bedeshaa baaban taagana.
Wakaa. Wakaa.
Laakiin sida kale nabadgelyada kale iyo soo dhaweynta iyo inaynu wada hadal inaga dhexeeyo taasaanan diidanayn. Marka soo dhawow, duriyaddaa soo duniyaa soo baxday, duniyay soo baxday.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka hadlo ka qaaday wiilkii hadda saarnaa meesha. Waa maqlaya horta?
Haa, waa lagu maqlaya.
Ha, wiilkaas horta waa dembiile, dembiile qarankuu dembi ka galay. Maxaan dhahdaye, wuxuu dembi ka galay adeerkii buu dembi ka galay oo halkaa ku xidhnaa, wax ku kalifayba Ilaahay baa og. Dee wixii hore uu kala kulmay dowladdii Muusena dee waa la ogaayo in loo hanjabay oo la dilay oo maxaan dhahdaye kamaradihiisii dhulka lagu tuuray. Koley nin cadhoodo tegey buu ahaa, laakiin waddo khaldan buu maray. Absolutely, wixii dee Laascaanood uu tegey iyo waxaasoo dhanna waa dembi uu qaranka galay. Laakiin maxaan dhahdaye, intaanu imanin wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi waan raali, maxaan dhahay, waan raali gelinayaa wixii aan sameeyey, waan ka xumahay. Okay, ha yimaado. Isaga keligii maahae, niman fara badan ayaa saa u wareegayay oo teera leh oo bakayle leh oo iyagoo Laascaanood wareegayay, laakiin isagu dee tuu maxaan dhahday kaga xumaaday waxa weeyaan taa uu maxaan dhahdaye generaalka uu dee u gafay. Uu weliba cadowgiina la socday. Anu mararka qaar waxaan israadaa madaxa xabad baaba lagu hayeyba.
Dee ha badheedho, ha yidhahdo xabad baa laygu hayay, ha yidhaahdo.
Taasi Ha. Ha badheedho. Maxaan idhaahdayey, taasina iminka haddii uu wadankii yimid waxay ahaayeen maxaan dhahdayey reerkiisa inuu u tago oo maxaan dhahday Aadan Madoobuhu ay yidhahdaan dee ninkii waa kana wuu yimide, maxaanu ku samaynay, wada fadhiisana yidhahdaan, isagina waa raaligelin wuu bixiyey.
Aadan Madooba Ninkan ma doonayo dee, Imaqal, imaqal.
Miyaanu idin xidhnaa? Maya, eeg, maanta hadduu dhinto haddana dee dhiiggiisu xalaal maaha noqonaya dee walaal. Haddii iminka xalkaa lagu dilo uu dhinto, dee dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ila qof muu dilin oo naf muu saarine.
Laakiin waxa la yidhi Waxay ku yidhaahdeen reerkoodu isxidh, isxidh bay ku yidhaahdeen baa la yidhi.
Haya.
Jeelka iskee isxidh.
Ha.
Ma garatay? Marka dee isaga malaa dee waa damaanadaada Xirsi baa malaa yidhi dee anaa damaanadaada qaaday dee.
Xirsi Xirsi isagu heedhay waxaasi horta maxaan idhahdayey, Xirsi qudhadiisu dee isagu adeerkii buu dembi ka galay. Waa ninka adeerkii ka qoray, waxaan ku leeyahay buugaa ka qoray ceeb ee yidhi maxaan dhahday dee Silaanya ceeb muu lahayne.
caayay ee yidhi maxaan dhahday asaasiq buu hayay, saas hayay, buugaa ka qoray weeyaan Xirsi. Oo tabtaa uu maxaan dhahday uu godobta iyo ceebta uga galay ayuu maxaan dhahday Xirsina uga galay. Marka wallaahi oo bilaahi Aadamadoobe ayay ceeb ku tahay maanta caanoo tegey waxaa sameeyey, dee wax ka khaldanaana garan mayna inagu. Malaa dee maanagaa garanayna.
Beelagubaya uga aad baad umahadsantay. Beelagubaya uga yara degaya. Cadow jabiyow soo
Aniga deji inaad.
Hay hay naadir.
Aniga i dejiso, aniga kuulidda anigu waan shaqaynayaa ee marka cidi ku timaado eedo inaade
Alla waan ilaaway, waan ilaaway. Waayahay.
Hablaha daayo, aniga i deji.
Inan baaba inan waayay ku soco war green umaad naga arrimaha yagan ka hadlaynaa green dad baa kusoo maaragtay ku soco cadow jabiyow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. In yar baa iga raacday duniya intaanay beeliguba qabsan. Horta reerkan aad duniyay.
Naftaydan badbaadiya miyidhaahdo. Annaga horta Habar Jeclo qofkooda xun kuma dhex noolaado. Reeraha kale durbaanaha loo bixiya, durbaanaha loo tuba, magacyaa loo bixiya, geesi baa loo bixiya, 10 magac buu leeyahay.
Wallahi waa
Laakiin Habar Jeclo qofka qaranka xitaa anigu waan garan waayey. Waana wax nagu jiro dhiigga iyaga ku jira. Ma qaadan karno qof halkaa intuu Somaliland caayay inuu la joogo, inuu la joogo reerkii uu ka dhashay dhex joogo. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa kaa inankaasi imika geed dheer iyo geed gaabanba waa kaa qaban waayey, waa kaa qaban waayey. Qofowna qof godob ha u gelin. Ku tusaale qaata ninkii la odhan jiray Liiban Cadaale iyo Jarmali iyo kuwa meelaha wareegaya, qof walba ku tusaale qaado. Qofowna ha u godob gelin qarankaaga, qof kale ha uga godob gelin, qof shisheeyaha ha u godob gelin iyo mid sokeeya toona.
Nacam. Nacam.
Weligaa reerkaaga, reerkaad adigu ka dhalatay ha uga godob gelin reer kale. Reerka iyo reerku heshinaya, laakiin adigu waa adigii, adigu waa adigii. Liibaan Cadaala gurigooda mooyaane xaafad kale ma dhaafo. Magaalada Hargeysa weyn weyn weyn, xaafad ayagu leeyihiin mooye xaafad kale ma dhaafo. Yuu u godob galay? Wuxuu u godob galay nin buu u godob galay, nin buu u godob galay. Ninkii maanta wakaasoo isagu afkiisa kamuu caytamin, hadduu isagu dirin iyo haddaanu dirinba waa ka halkaa la wada sita madaxweyne koona walba tegaya. Isagii waa kaa meel walba ka baxay, waa kaa maanta, waa kaa maanta golongolay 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 oo meel istaaga aanu garanay. Dee Jarmaliya kaasi tolkiiba la jooga, Jarmaliya tolkiiba midiyo u sito qalaya, because reerkana ma yeelayaan, ma yeelayaan qof wax sameeye inuu ku dhex noolaado. Iminkana waa taa intuu dabadda u baxay, in yar dabadda u baxay, gacan laga soo babsiiyey, madaxana laga soo baxay.
Maye maye, haddana kaw lagagama siin karo, haddana kaw lagagama siin karo, kaw lagagama siin karo.
Dee hadduu maqaxiiba eeg maya, way kaga siinayaano.
Inaan waa lagaga siin karaayo.
Maqaaxiiba hadduu fadhiisan kari waayo saqiir iyo kabiirba oo burku u sito.
Ka toogtaa ka toogta Isaga maya, ka isaga toogta isagana waa loo qisaasaya un.
Dee mayada
Maya, eeg ha igu
Taasi xal noqon mayso.
Horta cidina haddii maanta waxba jeclaa buu la joogi waayey, yuu la joogaya ii sheeg.
dumaroobina. Eeg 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 isuga isuga isuga, ha igu dumaroobina. Eeg hadda inankan waxaynu ognahay inuu qalad wada galay. Ka dila maanta laftigiisu dee cadho uun iyo dembigu galay ku dilayaaye, dee naf muu qisaasin. Eeg hadda isaga laftigiisu naf muu qisaasin. Iminkana inagu dad ku talinaya in la qisaaso iyo in dhib loo geysto toona ma nihin. Inagu inaynu yacni dee isaga laftigiisa dhiiggiisa banayno ma fiicna, ma garatay? Sababto tahay isaga laftigiisu naf muu dilin, laakiin waa dembiile. Eeg hadda waa dembiile. Dee inankii aabihii oo xidhan uu ku diganayey waxa la ragciilkii cadaabkii ka dooraye, dee inaadeer wuxuu doonuu samayn karaa. Ilaahay markaynu ka baqnay weli aabihii cadowgu gacanta ku haysto. Soomaaliduna waxay tahdaa ninka haa, Soomaaliduna eeg waxay tahdaa ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaaja, ka kugu dhaqdhaqaajaa xun.
Waa run, waa run.
Markaa
Ha marka waxa wey ha inaadeer marka waxa weeyaan Habar Jeclo inay maxaan idhahday intaanay waxaa wax ka badan aanay dhicin inay ka fadhiistaan ama waddanka laga dhoofiyo la yidhaahdo waddankaba iskaga tago meel daran la geeyo ama maxaa xitaa hadduu ha
Dee adeerkii Xirsi ha dhoofiyo, ila Xirsi baa u adeerehe, adeerkii Xirsi ha dhoofiyo.
Hadow salaam.
Waaba sidaas.
Inankan
Laakiin anigu
Waryaal, halkaa
dhagarta unbaa cajaayiba.
Hablow adi garnaqay
Inankan Xirsi iyo adeerkiid iyo ha dhoofiyo dee waa hadow salaam. Hadalku halkaasu ku kooban yahay. Iyo xukuumaddu dembiga u galay oo ku soco in adeer cadow jabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inankaasaa ka hadlayseen in maadareer.
Wacalaykum asalaam.
Inankaasi waa inaan habar jeclaa. Inan adeerkii dalka haysto baa dembi ka galay uu dalka uga baxay. Tolna muu yeelan habar jeclo wax tarto oo ama Xamar halkuu joogo ama Turku ha geyso wax tarto dhoofisana muu yeelan. Cadab uu gacan galay oo u baahday oo bariiska uga baahday. Danahooduu fuliyey inuu waxaan yidhaahdo ina bootaanba hala ku xidhan iyo waxaan waxaa ku kalifay daayacay habar jecla daayacday. Ee xitaa taran weyday ee dhoofso garan weyday.
Okay, waxaan ku weydiiyey cadow jabiyow hadalka hadalka adaa wata.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto inaad No, hadalka iga lumay, biliis aan dhamaysto, hadhow ka daba hadal.
Hay way.
Habar jeclaa daayacday inaad inan yar oo adeerka xukunka dalka haysto uga baxay garta la qaadaa. Xirsi buu taageersanaa.
Waaryaa dhagayso, inanka yar hadday istireen inanka yar sharci baa qaban lahaa.
Dee sharciga buu qabto, sharciga buu qabto.
Waaryaa ma kuu warrama annaga inanka yar hadday istireen.
De horta ma dhamaysta haaye.
Inanka yar maxaa habar jeclo maxay u qaban lahay?
Beelagubay, beelagubay muudka
Dhegeysta, dhegeysta.
Yaay tuuray horta suga.
Miyaa lagu tuuray mise adaa dhacay?
Waa lay tuuray, bal sugaan dhamaysta hadalka ii daaya hadalka.
Dadka dee ha tuurina biliis. Dadka ha tuurina.
Biliis hadalka ii daaya, adiga soo dhex gelina. Anugu tayada hadda firkadkayga hadlaya, haddaa khaldan nin raga waad khaldantay tusa. Eeg, inan ka yar, inan yar oo adeerkii dalka haysto ayuu ga tegey, dembi kamuu gelin qaranoo hore.
Dee taasi waa qalad. Dee taasi waa qalad.
Horta inaad horta inaad hadda ma ciyaal ma dagaa.
Sii wadaana qorshuhu wuu ka fog yahay, meelo kale luga ugu jiraan, xataa qaarkood wadanka, xataa Soomaaliya wax ka noqda oo Soomaaliya ma ahaba qorshahoogu. Markaa filimadan filimo dhaadheer weeyaan, filimo dhaadheer oon la fahmi karin. Meeshan waxbaa kasoo socda. Anuu dadka waxaan ahayn sugayo un bal maalinba mucjisooyinka dhici doona. Laakiin anuu inankaasi wax kaloo dee dembi kale oo galay oo iyo dowlad ka jaraysa ma jirto. Taa horta niyadda ka saara. Dowladda niyada shaqadeedii buu hayayba. Qofkuu shaqaynayna inaad abaal mariso mooyaane, dee waxaad kalood ku samaynaysaa ma jirto.
Marka beri miyuu leeyahay? Berimiyadiisi baa la siinayaa weeye.
Waa sidaas weeyaan.
Mara waaxid hay. Qof kasta oo qarankiisa kusoo gafo, dhibaato waddan ka soo galay, waxa weeye waa la abaal marinayaa, berimiyaa la siinayaa oo xukuumaddan maanta joogtaa berimiyay siinaysaa. Awl miyay hadashay intaa duriyadu? Okay, I think ten baynan haysanin.
Waa duniya, duniya weeyaan, maaha duriya, duniya.
Ah, duniyo, duniyo war waa duniyo. Duniyo tayn ma haysataa?
May bay tiri, mashquul baan ahay bay soo qortay.
Okay, waayahay. War bal shaashada garaaca. Haddaan shaashada la garaacin xitaa dadka caawa ma soo qaban karo. Cadow jabiye uu soo baxa. Cadow jabiye Maxamed keebaa soo horreeyey? Maxaa tuuray inankaa dib u tuuray? Shaashada biliis garaaca. Haddaydan shaashada garaacin wallahi dadka ma soo qabqaban karo.
Maxamed baa iga horreeyey, Maxamed baa iga soo horreeyey, anaa idinku dambeeyey. Maxamed soo qabo.
Ah, Maxamed oo ku soco. Maxamed, dadku caawa waa wada biisi falanqa sare.
Way seexdeen dadku waan u malaynaya.
Ah, adaa diyaar u ah, lahaad lahaad.
Haye haye. Oo ninkan aad caawa sawirkiisa saaratay waa maxay kan yari?
Waa kii yaraa Jarmile, waan iska qaadaya ba imkaa baan iska qaadaya.
Germany de waa ninkii, waa kii waa la xidhan layidhi, ninkii la dagaalamay waa kii Xirsi u xidhan layidhi shalayba.
Ahe. Ah, waan maqlay.